Cadaaladda, gudoomiyaha xisbiga UCID, gudoomiyihii hore xasuuqa, agaasimaha guud cadaaladda, gudoomiyaha degmada iyo xubnihiina kale halkan isugu yimid, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Salaan kadib aan u yeedho Sheekh Axmed oo inoo akhriyi doona xoogaa wacdi ah.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب، waxaynu isugu nimi maanta xasuuqii ka dhacay Hargeysa ama gobolladana ka dhacay, Soomaaliya ka dhacay ayaan isugu nimi maanta. Waxa weeye xasuuqaa ka dhacay wuxuu ahaa wax xagga Ilaahay iyo xagga aadama baa ku xun buu ahaa. Marka waxa weeye dadkii dhintay, dadku waa laba. Qofka sidaa loo dilo shahiidul aakhira la yidhaha. Marka aakhira xagga Ilaahay ee aakhira shahiid buu ka yahay, laakiin xagga adduunka marka sidaa loo laayo shahiid baa kama aha, laakiin xagga aakhira qofku shahiid buu ka yahay. Shahiid markuu qofku noqdana waa darajadii ugu weyneyd ee Ilaahay ummadda ku siiyo adduunka markay joogaan. Waxa ugu weyn qofka shahiid ku dhintaa. Shahiidkaa mid labaa, midna la waxa la yidhaha shahiidul addunya wal aakhira, midna waxa la yidhaha shahiidul aakhira. Nimankaa xasuuqa lagu laayey ee sida xun loo laayey ee si inta lasoo ururiyay sidii xoolaha la wada gowracay ee xaqdarrada lagu laayey, waa iyagu waa shuhado. Waxaanu uga baryaynaa Ilaahay naxariis waasaxa ku manayso. Kadib waxaanu leenahay dadkii laga laayey, dadkaan samaniya iyo Soomaaliya dhammaantoodba samariya baan Allah ka siiyo. Marka waxa weeye meesha ninkii markaa waqtigaa joogay ee joogay wuu og yahay wixii ka dhacay, wuu og yahay. Anigu waxaanu raasa hoosta anagoo joognaa ayaa daayaad baa nagu soo kacday, geed baan hoos ka galay, kitaab Quraan isaa u akhrisanayay. Geedka naftiisii bay diyaaradii nagu shaadhnay rasaasta. Qudra Ilaahay annaga Ilaahay waa naga nabadgeliyey, laakiin qolo nagu dhaweyd baa dhaawac ayaa gaadhay, laakiin qolo intii geed ku jirtay Ilaahay waa naga nabadgeliyey. Qofka marsi waxaa dhacay ogaa ee ogaa waxa weeye wax lagu cibro qaataa weeye. Waxaan soo marnay qiyaamo yar, qiyaamihii weynaa aan ahayn, qiyaamo yar baan soo marnay. Dhammaanteen wax la laayey iyo wax dalka laga saaray iyo dhammaanteen noqon. Fadliga Ilaahay, Ilaahay dhulkeennii hadday nagu soo celiyey maanta. Marka waxa dadka waxaa ogi inay maanta ku cibro qaataan weeye. Hadday masiiba dhacdo oo masiibada waxa weeye, hadday waxaad tiraa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun dhah buu Ilaahay. Hadday waxaad tiraan Ilaahay baanu u noqonaynaa, Ilaahay baanu anagu u sugnaanay, Ilaahay baanu u noqonaynaa. Marka masiiba adduunkayna ee ku dhacda tii ugu weyneed baa Soomaalida soo martay. Cibradaa soo martay, masiibadaa soo martay, dadku waa inuu ku cibro qaataa weeye, inuu ku cibro qaataa weeye, inuu waxa weeye wixii leelooba maaha. Dhallinyarada waxaanu leenahay dhibaataa dhacday, wixii jiray markaa waa jireen. Qof walba, reer walba waa lagala baxayey, dad walba waa la leynayey. Waxaa loo leynayey sidii maarata si cadaawada oo aan Islaam mutaysan, binaadamku aan mutaysan dadkaa loo leeyay. Marka waxaanu dhallinyarada leenahay waxaa weeye waxaa soo dhacay dhulkii, waxaas la kulanteen, intiina maanta joogtaa ku cibro qaata, ogaada in laydinku soo duulay, in laydin xasuuqay, in laydin laayey, in si cadaawad laydin laayey oo xaaraana laydin laayey. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, waxay ogaataan inaad ku dadaashaan nabadgelyada, inaad ku dadaashaan waddankiina ilaa ilaashataan. Maxaa yeelay innaga iyo Xamar shaqa isku maanta. Xamar waa dowlad gaar weeye, Soomaaliya gaar weeye. Innaga Soomaaliya waxaynu dowlad gaara iyaynu nahay oo madax bannaan oo Ilaahay inoo soo celiyey xornimadeennii iyo sharafkeennii, Ilaahay inoo soo celiyey. Wax lagu dadaalo nabadgelyada, ha la ilaaliyo dadka, haddii wax wanaagana ha la isfaro, wax xun oo dhan ha la iska reebo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhammaan mas-uuliyiintan meesha goobta joogta, magacyada kala duwan leh, baha saxaafadda, dhakhaatiirtan caalamiga inoo timi, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goobtan aynu joognaa maanta waxa weeyaan degmada Axmed Dhagax, xaafadda Siinay, waa degmada xukuumaha mas-uulka bay ka mid tahay. Inta area iminka aynu joogno, guryahan dhisan xataa qudhooda qaar baa dhinaca kaga jira xabaalaha oo dhisan, oo iminka kolley aanu ku tali jirnay aanu ka dulqaadno. Sidii horeba oo sheegay, dadkana waa dadkii ay dhaadhkii lagu xasuuqay magaalada iyagoo ka baxaya magaalada laga ururiyey. Dadkan dadkii uu ka sii baxay magaalada koonfur ka sii qaxay bay ahaayeen. Marka hore xagga ilacadda markii laga soo qaxay, xaggana laisku soo qaxay, xagga dadka sii baxayey ayaa hana wixii ragaha laga saarayey. Anu xilligaa waxaan ka mid ahaa ciidamada SNM waddanka soo gala ka mid ahaa xilligaa ee dagaalamayey, oo kuwa la xasuuqayay maan ahayn, kuwa kalaan ahaa. Marka Ilaahay u naxariisto mujaahidiin bay kuwan qudhoodu waa mujaahidiin, mujaahidiinta Ilaahay u naxariisto, gacan ka xaq daran baa laysay. Marka ciddii waxaa geysatay waa maqlaysa shalay BBC doodii waa dhegeysanaysay ilaacadda nimanka hadlaayey, waa nimankii waxaan geystay, nimanka haddana waxaa kasii hadlaya inay horta halkay joogaan ku doonnaaba ahayd marka horeba, oo inaan murminba aynu doonano inaan halkan fadhiine, inaynu nimanka halkay joogaan ku doonnaaba ahayd horta.
Imika waa abaalkeenna inoo soo baanaan idhahdaan annagaa xukunay, annagaa caynkan, annagaa caynkan. Marka iskaga hadhnayn iska joognay dhibtaa horta imankana inay sii wadaan xaq bay u leeyihin. Markaa imikana Somaliland waxaan lahaan kolley ha u tabaabulshaysato nimankaasi looga daba tegi lahaa. Gacanteena mayo, gacan kale lagu soo qaban kari maayo, gacanteena saynu soo qaban lahayn. Aynu falgood qabanno aynu nimankaa ka daba tagno. Haddaynu laakiin ku sugno kuwii hore laayeen ba cid waxa may odhanin, way soo noqon doonaan birina. Marka mujaahidiinta la naxariisto, waqtiga dhow lagu kaaban yahay. Dadkan degan goobta waxaan ka faa'iidaysanaya dadkan jiingadaha ka dhistay hareeraha xabaalaha degay, inta aanaan laga fulinin jiingada ninka walba ha rarto, ha joogaan goobtan kolley way joogaan qaar badani. Jiingadahooda qof kastaaba jiingadiisa ka dul qaato, dad nool buu ku dul nooli, ha ka dul guuraan dadkaasoo jiingadooda ka qaataan dadka dul degani. Haddii ay qaadan waayaan annagaa ka fulin oo ka banaynayna. Igaban, asalaamu calaykum.
Wasalam. Alxamdulilah. Horta marka hore salaan wasiirka, madaxda qaranka ee halkan joogta, dadweynaha halkan maanta waxaa ku diyaara arday ka tirsan Jaamacadda Hargeysa iyo madaxdii Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu u soo diyaargarownay inaanu ogaano, ardayda iyadu ay ogaato dalkoodan taariikhdiisii iyo wixii ka dhacay. Waa qaybta biomedicalka. Kuwa imika waxbaadhaya ee aynu u yeedhnay ee inoo yimid waa kuwii bedeli lahaa in ay arkaan. Waanu ku soo noqonaynaa marka la banneeyo xabaasha. Waxaa halkan jooga waxaan laga wada hadlayo DP World iyo dalkan annaga alah iyo Turkiya soo gurmay iyo waxaa diyaar uma nihin. Waxaynu diyaar u nahay inaynu xabaasha daboolka ka qaadno, aynu document garayno. Waa markhaati, waa marag madoonto. Waxa weeyaan xasuuq baa ka dhacay amba waxa loo yaqaano genocide. Haddaba halkan waxaa jooga kii arkayay ogaa, waxa weeyaan maantana ka tirsan madaxda Jaamacadda Hargeysa. Waxaan u yeedhayaa Cabdifataax Maxamuud Cabdi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigu waxaan ahaa dadkii markhaatiga ahaa. Anigoo yar oo wax weeye markaa 6 jir ah ayaa waxa dhacay. Waxaan ka nimid October baan deganayn, waan ka soo guurnay xaggan Siinay baan soo guurnay, guri markaa ayaan soo degnay. Anagoo degan baa waxaa la yidhi ka bax oo sameecad baa la saaray. Waxa weeye dadkii o dhan way baxeen. Waxaan markaan marayna buurtaas ayaa ciidan buurtaa la dhigay ayaa na joojiyey. Waxaa leeyahay wixii rag ahaa ee goobtaa joogay ayaa la ururiyey. Dadkaa la ururiyey waxaa ku jiray dad walaala ah oo qaar laba yihiin, qaar saddex yihiin, qaar afar yihiin, dadkoogna qaar ka hadheen imika ay nool yihiin joogaan. Waxaa ka mid ahaa dad kale oo abti loo yahay oo waxa weeye dee ummaddu waxa weeye xidid iyo xigaala yihiin oo waxa weeye la dhalay baa ayaa joogay. Markii dadkan laga ururiyey, mid iga weyn oon xuraagnahay oo yar iga weynaa iskuna ciyaal ahaa ayaa dhex cararay. Markuu dhex cararay la raaciyey. Hooyadii baa daba carartoo doontay inay ka soo qabato. Markaa markuu dhex galay, kii taliya ahaa ee ciidankaa haystay ayaa dhibaaxaynu qaaday buu ku dhuftay. Ayuu yidhi waxaanu ku wadna xunku hadduu garanayo muu dhex cararee. Hooyadii baa ka soo saartay. Aduu 2 saacadood dabadeed waxa weeye raggii waa la laayey. Inankii kale la socday abtiga loo ahaana uu noo yimid isagoo waxa weeye soo abtisaday. Inankii waxa weeye abtiga loo ahaa waxba laguma samaynin, waan kaxaynay, waan la qaxnay. Waxa weeye waxaanu geynay Qabri Bayax. Iminkana wuxuu ku nool yahay Jijga. Haddii loo baahdo iyo waxa weeyaan dee caddaynteedii wuu joogaaye, waa loo yeedhi karaa. Dadkii markaan la socday markaan soo noqonay wixii dambe markii lana soo celiyey waanu celinay. Habeennimadii markii gaadhay ayaa dhammaan wixii joogoo dhan ee rag ahaa iyo dadkii o dhan inaan buurta ka baxnay baa raggiina dirac ayay xidheen. Waa la kala garan waayey wax keebaa nina iyo keebaa waxa weeye iyo keebaa ah gabadha. Sidii baan ku baxnay. Aduu raggii markii dambe kusoo biray SNM. Iminka waxa lee sheegayay raggii maalintaa baxaayey qaar baa la mooday habloo la doonaya in la kufsado oo ragnimo kaga soo dhex baxeen. Markaa waddanka waxaasaa loo soo maray. Wax weye dhalinyarta waxa weye waxaan ogeysiinaynaa in wax weye waddankan anugu ku iman dheeldheel ku iman. Dadkaa wax lagu leeyay wax kale laguma laynin, wax lagu laayay un qabiil iyo waxa weeye ayaa lagu dilay. Maantana waxa weeye tii oo kale way jirtaayo. Waxa weeye wataa maanta waxa weeye Xamar soo bu'aysa ayagoo waxay geysteen ba aan garanaynin. Waxaan leeyahay taa loo diyaar garoobo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo laga helay calaamadihii lagu yaqaanay dadka la laayo ee muxuu ahaa loo laayo muxuu ahaa xasuuq ahaan wadar inta layskugu xidho iyagoo amba sinjigooda amba diintooda amba waxay aaminsan yihiin lagu laynayo. Dadkan sidaynu ognahay waxaa loo laayay reer ahaan amba halkuu dhiigga qofku uu ka soo jeedo sinji baa loo laayay. Arrintan in badan bay soo socotay baadhisteeda, kolba meel baa ayaa discovery lagu meel baa marbaa la furaa, la ogaadaa in halkan dad badan lagu aasay. Halkan waxay ahayd meeshii la odhan jiray barhka areadan iminkaanu joognaa. 1998kii Iyo muxuu ahaa dadkii 1988kii dadkii lagu laayay weeyaan, iyo 1998kii 89kii horraantiisii dadkii halkan inta lasoo ururiyey lagu laayay. Waxay ahaayeen oo anigu aan xogagaal ka ahaayo guddiga xasuuqa oo ee hore 97kii iyo 98kii markii la ogaaday inay jiraan dad sidaa dee awalba la sheegi jiray, guddiga loo sameeyey, la abuuray in guddi loo sameeyo oo dabagal samayso cadaymihii iyo markhaatiyadii iyo daatadii iyo xabaalihii laftoodii in wax laga duubo. Waqtigaas baan ayaan muddo la shaqeeyey. Dadkan waxay ahaayeen dadkii markii jeelka Hargeysa uu dadka qaadi waayey markii hore ay qabteen, markii dambe la yidhi war ururiya oo geeya halkan guryihii, halkan guriga caddaa iyo halkan la geeyey, muxuu ahaa xeryihii militariga lagu ururiyey. Markay buuxu dhaafeen siday muxuu ahaa dadkii cadeyme ku bixiyeen, qaar imika noolaa inay imika dhinteen dambe mooyaane, markaa markhaati ahaan wax looga duubayey, waxay sheegeen in meeshaasi markii dambe la wasiisiyey markii dagaalkii ku xoogoobay. Dadkana may ahayn dadkii kacsanaa amba dadkii dee xubka sitay ee SNM ay isleynayeen dadkii maaha. Dadkan waxaa laga soo qabtay guryahoogii, qaarkood waxayba ahaayeen ciidan militariya. Ninka caddayntaa bixinaya wuxuu ahaa nin militariya. Wuxuu yidhi war aniga oo darar weyne muxuu ahaa dagaalkii ku galay oo dowladda difaacaya anigu oo SNM la dagaalamayso oo aan dhaawacmay ayaa markii ayaa lay soo qaaday buu yidhi, Hargeysa lay keenay. Markuu dhaawacii yar aan muxuu ahaa intii ka ranaaday ayaa markii dambe la yidhi buu yidhi war saraakiil wax alla wixii askara amba saraakiil ahee meesha ku jira ee reerkaa u dhashay ee iyagu dowladda hadda la safnaayeen meelba aanu kicin qaqabta. Waa la qaqabtay, waxaa la geeyey muxuu ahaa wasaaradda kabidda, waddan la soo ururiyey, waxaana la keenay markii dambe jeelka. Waar wuu buuxsamay baa la yidhi, guryahan baa nala keenay halka barta. Kolkaasaa markii dambe 20 20 un markii dambe raggii laisku xidhay. Waar maxaa dhacay? Dhagagac brown baaba ordaya halkan, wey wey wey, halkan dadkii maaragtay halkan ku laynaya. Kolkaasaa kolba gurub la qabtaa, kolba gurub baa la qabtaa, raggii oo dhan kaasaa sidii geelii intay dideen gidaarkiina soo celiyey. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahaa buu yidhi kii ugu tabarta yaraa, waa laygu dul tumanaya, xagga hoosun baan ku jiray buu yidhi. Mar dambe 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 oo dee intaasi dhowr bilood ay socoto, kolba raggii cusub ee xagga hore joogun baa la guraa ayaa la yidhi buu yidhi. Markii dambe ay fashilmeen, ay is ogaadeen ee adduunkii kalena qayliyey ee dowladdoodii durba lasoo gudbiyey, magaranaysa dhacdadii iyo wixii ee waxa lagu yidhi baa la yidhi waa bal intan yara intaa hadhay, intan inba yar waxba ma hadhinba, xabsiga caadigaa u gudbiyey. Xabsiga caadigaa kuwa loo gudbiyey baan markii dambe anuu galay. Wuxuu yidhi ciddan u dagaalamayna waxay ahayd dowladdii, dad innocent ah oo aan dembi gelin oo reer ahaan qaarkoodba iyaga dee dowladda ilaan dowladda waa lagu wada jiray ilaa Xamar iyo meel walba waa la joogay, dadku lama kale dee nina wuu halgankii hubaysnaa buu galay, nina ama dowladdii iyo meeshii maatay wuxuunbuu ka tegi waayey, wuxuunbaa dee dadku ku kala hadhay. Kuwii baa ilaa Jasiiray ka dhacday, Xamar gudaheegay ka dhacday, oo dadka inta saa la iskugu xidhay habeennimo la ururiyey, reer ahaan loo ururiyey, katiinad lagu dhashay. Kuwa waagu ka baryay imka xafiiska middaa nin baa ka shaqeeya, kuwa waagu ka baryay Jasiira ee markii dambe waagii walaalaalalac markuu yidhi la yidhi waaryaada waanu fashilanay joojiya, waa la ogaa ilaa taliyihii booliiska waa laga hor joogsaday baadhistii la gelayay. La yidhi war bannaankii yaaleen qaarkood markii laga hadlayay arrintaa, raggan xogagaal bay ka yihiin oo way ka hadli doonaan qaarkood. Marka waxaan ka wadnaa genocideka calaamadaha lagu yaqaanaa characteristics maaha hadday u qaataan hadhowto dad baa dad hubsita baa la qaqabto la laayay maaha. Waa dad innocent, maqaaxi buu ka soo toosay, guri buu ka soo toosay, waa la qaqabto oo la ururiya halkaa. Ciidankii baaba ku jira dowladda difaacaya. Waxa lagu yaqaanaa way isku xidhan yihiinoo dad qof nin la kafafay maaha, qof dhintay oo la kafafay maaha, waa dad inta sidaa gacanta iskugu xidhan tahay mar kale cagafto dam xabaalahoogna waa meel dhow, waa la yaqaanaa characterkooga la adduunka oo dhan bay ka dhacday, maaha inagoo keli. Genocide waxay ka dhacday Bosnia, waxay ka dhacday Rwanda, waxay ka dhacday meelo badan oo adduunka bay ka dhacday. Laakiinse waxa weeye international community intii kaloo dhanba way farageliyeen, intii kaleba way u hadleen. Kuma xidhna aqoonsi dowladeed, waa wax humanitarian ah oo dadka la doonayo in ciddii institutionada national u dhisan ilaa UN-ku inay arrintan wax ka qabtaan, ururaa u dhisan kuwa xuquuqul insaan maalin walba ina yar wax walba laga hadlaya. Maxaa looga hadli waayey dadka la laayay? Maxaa looga hadli waayey dadka? Maxaa loogu sameeyey international lawyers oo prosecute gareeya? ICC baa la ogyahay muxuu ahaa meelaha loo sameeyey, Rwanda loo sameeyey, Caruushaa loo sameeyey maxkamadaha ad hoc system. Marka waxa weeyaan waa inaynu inagu meesha ka kacnaa. Kolle waa la ogyahay anagu wixii gacanteedu ay gaadho jurisdictionkeena ku nool amaba cid kale gacanta ay noo soo geliso.
Waa subject bay u yihiin ama waa lagu prosecute garayn doonaa dacwadaha, laakiin meesha aanaynu gaadhin international community-kaanu ku canaananayna, waanu daba taagannahay, looyaraan u samayn doonaa meel walba ilaa inta waa la daba socdo. Dadkeenu meel kastoo joogaan, qurba joogu meel walba way kaga qaylayaan. Ragga waad ogtihiin, Tuke iyo raggii halkan meelahan wax ka samayn jiray iyo ragga lagu tuhunsan yahay xasuuqaas ilaa Cali Samatar, meel walba tooshkaa la daba wadaya, waa la qabanayaa, waanu ku dacwoon doonaa. Siyaasiyiintiina way joogaan. Dowladdana waxaan leenahay aynu u samayno qaab istaraatiijiyad cad, kow annagaa ka ah, aynu u samayno oo aynu marino dariiqeedii halkaynu uga gudbi lahayn tallaabadan. Haddayn ilaa hadda aanaynu hayn dad maxkamad la saaray oo Heeg inta maxkamad lagu saaray dambiyada aan loo qaban. Waan ka baxay. Wasalaam.
Assalamu alaikum to everyone. Well, for me and for my team, we are honored to be here one new year to conducting this excavations process. We were working here for the last 5 years. Since 2012, we already excavate 9 mass graves in different parts of the country, because we have a high compromise with the Somaliland people and the Somaliland government supporting to try to recover the remains of the hundreds of missing people that are still buried in several mass graves across the country. So we recognize the efforts of the Somaliland government to support these activities here, because we know that Somaliland is the only African country that they are dealing with its recent past. And it's important to working in this because we understand that there's hundreds of dead people that are still buried in the mass graves. They have the right to be identified, and they have the right to be buried following your religion's customs, because they need to recover their dignity as human beings. Because in this moment they are buried in this mass grave not like humans, because there are the families that are still waiting to bury in a proper way, to start making the own mourning process. So we'll be here for the next 4 weeks. We're working here in Sinai. And well, I want to say thank you again to the government and to the Minister of Justice that is in here. Thanks to trusting our work, and we expect to work in a good way and to produce the information that you already need, maybe to use it to prosecute to someone in the future. Thank you.
Marka horeysa horta Ilaah u naxariisto dadka xaqdarrada ku dhintay ee isirka loo dilay, Ilaah u naxariisto subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo mahadnaqayaa tiimka aan xalay wada casheynay, iyaguna inoo soo gurmaday, qaarkood ilaa Latin America ka yimaadeen, iyo dad ka soo shaqeeyey oo Maxamed Cabdicasiis Maxamed ka kow yahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddida xasuuqa oon leeyahay weli waa gaabinaysaan, 27 sano weli cidna maynu farta ku fiiqin. Waxaan jecelahay imanka maadaama ay laba korneel, midna daakhiliga haysta, midna madaxtooyada fadhiyo, oo raggii soo dagaalamay ahaa, in arrintan xasuuqan qarsoon inaguna tamar adduunka aan ku gaarsiino aan weynay, ee weliba maanta inoo soo bu'aya Morgan halkan ka erinay Alex meel erinaya ayaa hadda inoo soo bu'aya. Waxaan ii sheegayaa uun waxa weeye, horta waa marka hore idii sheegay shalayta qaraar ka soo baxay Jaamacadda Carab, maaweelo ahaa, maaweelo qoladan baa lagu maaweelinaya dowladda ismoodisa. Magaxa loo sheegay resolution maaweelo ah ayaa lagu qanciyey, laakiin qadayda geeyeen magaalada Berbera ee heshiiskii saddexda wadan daaqadaa laga tuuray. Ka yaraa reer Garowe ka milq lahaana jaamacad waa laga saari kari waayey qayladiisii. Marka reer shirka waa laga saari gaadhay. Marka waxaanay idaacadooda ku hadlayaan ha u dhegtaagina, way ku fashilmeen halkaas. Waa mid. Waxaan idiin sheegayaa horta 243 baa la yidhi wadareed baa la helay ilaa Ceerigaabo. Waxaa ku dartaan taa Gasiirana ku dara, Gasiirana marka waa 244 imanka ilaa inta aynu la garanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkan maanta Soomaaliya le dowlad baan nahay. Markaad soo eegtid Farmaajo waqtigaa wuxuu ka ahaa Xisaabiyuu ka ahaa koo yar la geeyey xisaabiya reer ahaan lagu geeyey inuu meeshaa ku noolaado safaaradda Washington Soomaaliya oo markaa beeneynaysayba inuu waxaan jiraan oo ka hadlaysay Maraykanka iyo lahayd wax la xasuuqay iyo wax ka socda waqooyi ma jiraan. Khayrna wuxuu ahaa qoladii Siyaad ugu sheekeyn jiray idaacadda Siyaad, ciyaaraha finalka ciyaaraha Hargeysa ka socdaa goboladu waa markaa taariikhda maba hayaan. Marka inay ina haweystaan oo meelaha ka yalam yalamseeyaan ilaha annagaa xukunaa waa caqligooda, laakiin waxaa ka xun innagaa ka xun. 27 sano ayn joogno inaguma inay kuwaas inagu qaan gaadhaanba. Markaynu goos aynu dowladnimo la soo noqonnay, kuwaas hadday u badnaan 25 jiray ahaayeen, maanta madaxda ahayd. Maxaa ilaa halka inagu simay inuu Farmaajo madaxweyne noqdo oo carruurtii magaranaysaa ee kuwiina laayay carruurtoodii ay maanta buuggii dib u soo cesho idhahaan Soomaaliyan mideen, waqooyigan soo qabanay, Soomaaliyan soo qaban. Waa tamar daraanteena wey, waa tamar daraanteena wey iyo hoggaan xumaanteena wey. Haddii aanaynu inaguna maanta aynu dad noqon, aynu midoobin oo aynu godobteena dabagelin oo aynu dalkeena aynu danta gaarka ka horaysin oo qabyaaladan quranka isku wadaan iska dhaafin, riyadooda dhab noqon doonta. Laba riyaa socoto, waa inagoo qaran noqona oo UN ta galna saynu ahayn 60kii iyo iyagoo inaga dhiga dowlad goboleed. Labada rayaa socda, tooda rumoobi doonta haddaynu ka kicin doono oo aynu qaadka ka kicin oon xaasidka iska daynin oon qabyaaladda iska daynin oo kii kol mar meel qabsadaaba intuu fadhiisto madaxtooyada yidhaaho waxaan ahay madaxweyne, oonu dadka talada wax ka siinin, oonu ra'yi keenin, oonu wax ka keenin, uu meesha cashuurtii ereyga ka soo baxa dalka uu isagu maamul un maaha. Maaha madaxnimadu inaad cashuurta waxa weeyaan inaad keentid, waxay dadka midaysid, horumar keentid, dadka midaysid, cadowgaaga iska celisid baa wey madaxnimadu, oo vision keentid, aragti keentaa wey. Waxaan leeyahay nimayo fadhiga ha ka kaca, dumar fadhiga kaca, haddii kale kuwaa soo bu'aya tooday noqon doonta, kuwaa soo bu'aya ee beenta ku nool ee iyagu ishagaajin kari waaye ee 22,000 ee ciidamo haystaan ee magaalo magaalo u gudubta aan jirin, een Xamar isku gudbi karin, intaasoo saldhig ka madaysan yahay oo qaar private ka samaysan yihiin, ee weli haddana inaga ilaashan ee taladooda ka dhigtay Somaliland maxay cuntay, maxaa u hirgalay. Carruurta yaryar ee kolba tegaysa Xamarna xabaalaha tusa ka daayo taariikhda uu soo sheega, taasay ummadda si loo abuur wey. Marka waan waa mahadsantahay guddoomiyaha degmada, waa mahadsan yahay, waa mujaahid weeye. Xabaalaha si fiican loo aaso, kiiskeena dee inaga laynoo waa inagu doonanaa cadowgeena, waa inagu doonaa, maaha inaga laynoo soo qabana, waa inagu soo qabanaayo kii garka dheer xun dhigay horta Morgan aan soo qabana insha Allahu tacaala.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bishii saddexaad 2018-ka, waxaynu halkan ku xaqiijinaa xabaashii 12aad oo ka kooban 244, guddoomiyuhu sheegay tan, laakiin waa tii 12aad ee la furayo lagu xasuuqay muwaadiniin u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, tacadigii iyo xukunkii macangaga ahaa ee xarxanlaawo ahaa ee ku bartilmaasayay dadka reer Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa inaan shahaadada marxuumiinta aynu faatixada u marno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdallin. Waxaan u mahadnaqayaa xaqiijinta xabaashan ka qayb qaadatay ay ka mid tahay guddidii hore xasuuqa iyo EBF, jaamacadda EBF iyo dhammaan dadkii reer Somaliland oo ahayd 1988-kii loo geystay xabaashan iyo shahaadadan lagu laayo laguna leynayey si baartiyo reer ahaan iyo ummad ahaan Soomaali ahaan loo leynayay. Ayaan dadkii loo leynayay o dhan iyo cidda imika ka qayb qaadanaysa oo dhanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana xasuusinaynaa in fal kasta oo arxandaro aha oo loo geystay dadkeena oo noqonaysa taariikh lama ilaawaan ah oo xasuus aan duugoobin oo reebta jiilasha dambe eena bedelaya. Duulaya jawaabtii dhaxalgalka ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u diray maamulka Muqdisho, waxaan cadow kasta oo dalkaygu leeyahay xasuusinaynaa haddii madaxweynahaygu shalay hormood ka ahaa halgankii dagaal dalkayaga lagu xoreynayey, uu ku suntanaa qaybna ka ahaa halyeeyadii gobonimada dhaliyey, in ay waajib saaran tahay anigoo ka mid ahaa ubadkii 1988-ka kan lagala qaxay oo ilaa min Jabuuti la geeyey, hooyooyinku la qaxeen. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan difaacno dhammaantayo, ahna maanta wasiir dhalinyaro ah oo soddonaadkii ku jira, dadkii ka badbaado maan ahayn oo ilaa Abubakar la mariyey ilaa Jabuuti lug ku socotay hooyooyinkeen. Maanta waxaan leenahay dhammaan dadka Somaliland yaan la ilaawin tan, nin dhalinyaro iyo mid weynba iyo mid iminka dhashaba yaanu ilaawin taa. Iminkana waxay bilaabeen inay intayadii nooleed in gurigeyga wuxuu jiraa 100 mitir in aan ahayn xabaashan oo ilmahaygii yaraa inankayga ku jira. Waxay bilaabeen Inay cunaqabatayn ay nagu bilaabaan oo intii hadhay cunaqabatayn saaraan oo horumarkii Somaliland hor istaagaan oo si jees jeesa uga hadla Khayre iyo Farmaajo. Waxaan leenahay sidaa doontaan u hadla, ifcal maashiitum. Waxaan idin leenahay waan guushuna annagayna raacaysaa mar walba, waan idinka guulaysanaynaa mar walba, waan idinka guulaysanayna. Waxa caalamkana waxaan leenahay mid baan leenahay gebagabadii, bulshada caalamka waa inay Somaliland ictiraafaan. Waxa weye maadaama ay arkayaan labada faraq aan kala taagannahay annaga iyo Soomaaliya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.